Hubkii Ruushka dhan baa lasoo daabulay Ukraine, badii madoobeyd iyo dekedihii Ukraine iyo dhulkii badla oo dhan ay Ukraine buu Ruushka gacanta ku haya. Marka yani dee Russia waa nooca.
Waya, Cabdiwahaab, Doctor Mukhtaar, wakti xaadirkan la joogo oo annagoo fahamsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka marxaladda uu marayo, ma sahlan tahay mise fududahay in Ruushka uu awoodiisa nuclearka ah uu ku tijaabiyo Ukraine, maadaama Ukraine ay tahay dal yar oo quwad ahaan aada u yar markii lala barbar dhigo Ruushka?
Aad baad umahadsantaha. Waxa weeye, maya, sax maahan. Hubka nuclearka dee caalamka ayuu mamnuuc ka yahay. Heshiisyaa jiray hore loo gaaray. Wadamada haystaa kolley waa maaragtay shanta cod oo veto waa kuwale iyo kuwo kaloo badana haysta. Hadda waa bahalku aada u batay hubka nuclearka, marka waa mamnuuc. Dee waa hubka waxa weeye maaragtay aan waxba reebeyn wey, oo adduunyadan haddii laisku rido adduunyada waa isla gubanaysaa, adduun dambe lagu laanan maayo oo lagu noolaan maayo. Waxa weeye marka maahan, sax maahan. Marka waxa weeye hubka nuclearka waxaa la rabay gacan aamina inay gasho. Waagii hore gacma dadku waxaad moodaa bini aadanka Maraykanka, Ruushka oo kale ama Warsia NATO oo kale, dad maaragtay macquul ah madaxweyneyaal u ahaa, adduunku waa iska deganaa. Xoogaa xadaarada iyo maaragtay xaraaradda hadda jirta iyo xanaaqa iyo kacsanaantu adduunyada waa yareed, waxbaa la kala maqli jiray. Dadku markay isku dhacaan, aan maqla hadda kahor Ruushka iyo Maraykanka intay isku dhaceen oo hubka isku cabaysteen maaragtay la dejiyey. Marka waxa weeye maaragtay hubka nuclearka inuu rido waxa weeye maaragtay macquul ma noqonayso sumcadiisa iyo sharafkiisa, waana mamnuuc inuu ridaa.
Waa kuusoo noqonaya Cabdiwahaab, adigoo ku soconaya isla su-aashan, maxaa ka fahamsan tahay oo iyadana loo dhigi karaa?
Horta waa doctoorku waa mahadsan yahay, si fiican buu udhigay. Waa runtiis de nuclear ma aha dee bombala ma aha, waa hub dunida lagu xasuuqo. Laakiin waxaad ogaataa markay dani kute sheekadu timaada, waa taa shaki kuma jiro. Waa de waad garanaysaa Maraykanka marka Hiroshima uu garaacayay, gebigiisuba saddex xab u haystay, laba Jaban bu ku dhuftay, mid baa u haray. Jaban waxaa la yidhahdaa hadday maalinta adkaysan lahayd Maraykan ba cagtay mari lahayd baa la yidhahdaa. Marka horta hubka nuclearka dabcan danjiraha u fadhiyo dowladda Ruushka UK, waraysi uu BBC World Service uu siiyey ninka la yidhahdo Andre, waxa uu sheegay inaanan hub nuclear la yidhaahdo iyo adeegsigiisa waxaas aan Ruushka yani dee hadda miiska u saarnayn haddii aan lagu qasbaynin buu yidhi. Marka ogow hadda nuclear baa laga cabanaya, laakiin Putin dhawaantan waxa uu sheegay in uu muddo 20 sano ka badan uu sameynayo hub nuclear baan waxba ogeyn. Caalamka oo dhan wuxuu sheegay inuu keligii haysto. War waxa la tijaabiyay oo dunida arkayso. Sarkaal sare sirdoonka Maraykanka ka tirsan baa yidhi waa noo degay, ma garanaysaa, dalka Ruushka. Marka waxaaba hadda laga welwel qabaa nuclearkaas wax ka culus ba inay macquul tahay inay yimaadaan. Marka nuclear horta deg deg maaha. Tan kale, Ruushku hadda Ukraine diiradda umaba saaranba. Sababtu waxa weeye wuxuu arkaa awood Ukraine ka xoog badan ayuu arkaa, NATO tiro badan, reer galbeed oo booloxufta sameyn ayuu arkaa. Marka hadda Ukraine iyo gantaaladu isaga riridayaayo ciyaar yaroo maleeshiyaad ahoo adigu 100,000 ku dhow oo de iyo kuwa kale ayaa iska yara jirjira deegaanadaas oo gantaalo ku tuuraya. Laakiin xaqiiqda markay timaado, Ruushka maanta aragtidiisa dagaalka Ukraine waa kaga weyn tahay midda, waxaa kaga weyn midda galbeedka iyo NATO magaranaysa ayaa kaga weyn.
Waya, Doctor Mukhtaar, Ukraine waa dal daciif ah awood ahaan markii lala barbar dhigo Ruushka. 24-kii February ayaa la sheegaa in duulaan qaawani uu kaga yimid Ruushka. Marka adiga ahaan aragtidaada adigoo iisoo koobaya, Ruushka ma ku saxsanaa in waddankan Ukraine oo quwad ahaan ka hooseeya uu weerar ceenkan oo kale ah uu ku qaado, islamarkaana magaalooyin waaweyna uu ka qabsado, dadkii rayidka ahaa ee Ukrainena uu dhameeyo, weliba uu xasuuq ba-an uu u geysto?
Aad baa umahadsantahay. Horta lama dhihi karo ma ku saxsanaayo, midna kuma saxsanay. Wuu ku qaldanaa Ruushku inuu maaragtay dal xora oo madax banaan oo maaragtay inuu ku duulo, oo intaasoo bini aadana ay degan tahay oo madaxweyne leh oo dowlad leh oo system leh inuu ku duulo waa xaaraan bay ahayd. Weliba dunida casriga lama baahnayn waxaasoo kale inuu sameeyo oo saas uu ugu duulo. Laakiin dabcan waxaan isleeyahay shirqool Maraykanka iyo reer galbeedku u dhigeen oo maaragtay ay ka dhex shaqaynayeen Ukraine iyo Russia ayaa meeshaas ka dhacay oo dabinkaasuu Ruushku ku dhacay, waana ku qaldanaa runtii. Haddii maxkamadda adduunku shaqaynayso, xisaabtan badan baa lala geli lahaa, Russia lala geli lahaa. Maaragtay meeshaas dad badan baa ku dhintay, xasuuqaa ka dhacay. Waxa weeye maaragtay xadgudub ayuu adduunyada ku yahay, dagaalada noocaas ayay ku yihiin. Laakiin quwadaha waaweyn waxaad moodaa ayagu maaragtay mahmahaday dhihi jirto Talyaaniga kii comanda Chi comanda fa legge. Ninka madaxda ah isagaa sharciga gacantiisa ku samaysa. Marka reer galbeedku dee sida walaalkay uga sheegaba, Ciraaq iyo Libiya waxay ku dhigeen iyo waxaasoo dhan iyo Soomaaliya xataa waa soo gaadhayo. Waxa weeye waa niman adduunyada iska maamusha, laakiin maaragtay markaa ma fiicna.
Waa mahadsantahay, Cabdiwahaab. Isla su-aashan maxaa iyadana loo dhigi karaa?
De horta walaale, waa runtiis, dee dal xun inaad ku duusha waa qalad, laakiin de marmarka qaar waxaad arkaysaa nin weyn oo canug yar garaacaya. Markaad isku aragtid matalan dee nin weyn oo canug yaroo 4 sano jir ka yar garaacaya, waxaad dareemi kartaa sababta loo garaacayo canuga. Marka waa sax, Ruushka ma ahayn Ukraine weeraro, laakiin haddii lagugu qasbayo, canugaas waxaa loo garaacayay wax kale ma ahan, khalad uu sameeyey oo in badan laga waaniyey baa jirtay oo ka weecin kari waaye. Dee Ruushku wuxuu is yidhi kolley kolley, bal hadda eeg, haddii hadda Ukraine inta waaba shirqol baa jiray xaqiiqda oo qorshe waxaaba in inta qabowgaas lagu jiro Ruushka la madadaaliyo, dabadeedna maalin qura la yirahdo Ukraine baa halkaa ku biirtay. Haddii lasoo hubka inta la keeno, marka haddii xuduudii Ruushka lasoo dhigo, adigu inaad ma hadiiba kolba aadan dagaalka lama huraan yahay, inaad maanta gashaa, inaad beri gashaa, wax macnaa ma samaynayso. Istaraatiijiyad ahaan way khaldaneed in la weeraro, laakiin haddana in la weeraro waa lagu khasbanaa, sababtoo Ruushku si hoose ula hadlay. Waxaad og tahay in Ukraine markii waa runtii soo nuclearka la sameynayay, Ruushka nuclearka u haysta Ukraine baa lahayd markii hore. Waxyaabihii lagu heshay waxaa kamid ahaa in Ukraine ka tanaasuliyo nuclearka, ammaanka dawladda Ukraine. Haddaa ogow, ammaanka dawladda Ukraine haddii caalamka kusoo duula, haddii dawlad kusoo duushaba, Ruushku isagu mas'uul ka yahay, isagu ilaalinayo. Waxaa dhan baa saxiix baa yaalo, heshiisyo kaloo caalamka ayaa yaalo, laakiin de Maraykan iyo reer galbeed iyo NATO hada sharci ma qabto, walaale.
Waayahay, Doctor Mukhtaar, iyadoo laga faa'iideysanayo qodobadan oo idil oo Ruushka ku eedeynayo Ukraine islamarkaana uu dul dhigayo, maxaa diidaya in Ruushka uu weerarkan uu ku qaado sharciyan markii la eego, maadaama dano fara badan oo Ruushka uu lahaa ay kaga xaniban yihiin waddankan Ukraine? Adigoo iisoo koobaya.
Aad baa umahadsantaha. Waxa weye horta adduunyada waagii hore waxaa ka dhici jirtay inta badan wadamada yararka inay ku duulaan wadamada maaragtay ee quwadula awoodula. Ilaahay baa quwad leh, laakiin hadda waxaa muuqata xilligan seasonkan bilaabatay in wadamadii awoodda lahaa iyo reer galbeedkii iyo cadaankii isku duulayaan, oo hadda maanta la arkayo dadkii reer galbeedka ah oo qaxayo, maaragtay kumanaan kun dhaawac iyo dhimashaa. Horta saasaa horta bilaabatay. Carabta iyo Afrikaanka iyo Eshiyaanka iyo waxaad moodaa maaragtay ma awal in meel la isaga haystay, laakiin haddeer ayagii ayaa isku gudbay. Marka waxa weeye dee dalku inuu maaragtay tillaabo military qaado isagaa dee xor u ah, oo dalku markuu madax banaan yahay inuu maaragtay isagaa xor u ah. Marka xorriyadiisa ayaa kolley gaarsiisay inuu weerarkaa ku qaado, laakiin dabcan wax hoosaa jiray, waa la isku dirayey, dhibaato badanaa reer galbeedku ka shaqeeyaan, dunidan oo dhan ba iyagaa waalaya. Marka waxa weeye waalidaas iyo dabinkaasuu ku dhaca Ruushka.
Hagaag daawadayaal, muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbinaynay dood dheer oo aanu ku dul istaagaynay xaaladda dagaalka waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Doodan oo dheer islamarkaana ah ku dhowaad 30 daqiiqo ayaa berito ka daawan doontaan janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaa doodan igala qaybgalaya amaba aan ka wareysanay xogo ama macluumaad la xiriira dagaalka Ukraine wariyeenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleba Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo markaasiba ka mid ah dadyowga falaqeeya arrimaha siyaasadda caalamka, gaar ahaan dagaalkan ka dhex oogan labadan wadan islamarkaana ka soconaya Ukraine. Haddii aad daawada sugayso doodan dheer oo aan xogo badan idinkugu soo gudbinayno, muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Muuqaalkan berito oo Jimcaha ayaan idiin soo gudbi doonaa ee daawadayaal kaga bogta macluumaad ku gadaaman dagaalka Ukraine. Tan iyo doodan hordhaceeda intaynu dib isugu kulmi doono mid lacaynana, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.